Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka qodobadan saaka idinkugu haya waxaa ka mid ah Talaabiib oo tan ilaa iyo xalay dekan dekan laga dhigay, Xuutiga oo saakay dagaalka si toosa ugu soo biiray, rucbina ka bilaabay Dimona, Beersheba ilaa Eilat. Xuutiga sidaasoo kale habeenkii xalay waxay sheegeen in gacantooda hadda ay saaran tahay badhanka baaruudda, si fiicanna dagaalka ay ugu soo biiri doonaan. Barnaamijka sidaasoo kale qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah Imaaraadka oo wacad ku maray haddii howlgalka Maraykanka uu ballanqaado uu bilaabo in ay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu hayo waddankaas Iiraan. Intaasi in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamijka idiin soo gudbin doono. Haddii warar hor leh ay soo dhacaan, ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Hagaag, isku soo noqosho wanaagsan. Muddo 29 cisho ayuu dagaalka Bariga Dhexe socdaa. Runtii dagaalkan inta uu bilowday, xaaladda gobolka Bariga Dhexe, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba, weji hor leh ayuu yeelanayay. Saakay arurnimadii hore waxaa dagaalkan si toosa ugu soo beeray Xuutiyiinta oo muddadii dagaalkan uu socdoba wax gantaala ah dhanka gumaystaha Israel usoo tuurin. Saakay koonfurta gumaystaha Israel, laga bilaaba Dimona, Beersheba ilaa Eilat, waxaa lasoo warinayaa dadkii deganaa hal mar inay ka war heleen codka digniinaha. Rucbi weyn ayaa ka bilowday koonfurta gumaystaha Israel. Israa'iil waxay sheegayaan in gantaal ay Xuutiyiinta ay soo tuureen in ay hawada ay ku qabteen, laakiin run ahaantii waxaa hal mar gudaha gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka koonfureed, la arkay shacabkii oo gumaystaha Israa'iil hal mar yani dhulka uu ku yaraaday, maadaama aysan filayn Xuutiyiinta dagaalkan ay qayb ay kasoo noqon doonaan. Sidaan la socon, Xuutiyiinta habeenkii xalay waxaa hadlay afhayeenkooda. Waxa uu markaasi wacad ku maray in dagaalkan qayb ay kasoo noqon doonaan haddii isbahaysiga Maraykanka ay isku dayaan biyaha Badda Cas ay adeegsadaan ama laisku dayo in la isugu tago Iiraan. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta habeenkii xalay waxa uu sheegay ama uu ka codsaday Maraykanka Israel sida ugu dhaqsiyaha badan inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Falastiin, Lubnaan iyo sidaasoo kale Ciraaq iyo Iiraan. Sidaasoo kale afhayeenka Xuutiyiinta habeenkii xalay waxa uu sheegay in gacantooda hadda ay ku hayaan riishada qorigooda, isla markaana ay diyaar u yihiin in dagaalkan si buuxda qayb ay ugu soo noqdaan. Waxaan la soconnaa Xuutiyiinta tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday 28-kii bishii Febraayo in aysan marnaba ay gacantooda aysan soo gaarin gumaystaha Israel, laakiin saakay arurnimadii hore ay kusoo waabaristeen xaaladan oo rucbi weyn ku noqotay gumaystaha Israel. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Dhanka kale, tan ilaa iyo habeenkii xalay waxaa lasoo warinayaa caasimadda gumaystaha Israa'iil ee Talaabiib in dekan dekan Iiraan ay ka dhigtay. Gantaalada iyo tahliisha Iiraan ayaa lasoo warinayay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa in halkaas ay ku hoobanayeen. Waxaa la arkayaa goobo badan oo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo gantaaladaas ay ku dhaceen. Sidaasi oo kale Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay faafreebto in muuqaalo laga duubo goobaha muhiimka ay gantaaladaas ay ku dhaceen. Israa'iil run ahaantii dagaalkii 12-ka cisho ee sanadkii hore ayay cashar xooggan ka baratay. Waxay ogaatay in warbaahinta, gaar ahaan social mediaha, aad looga guulaystay, maadaama la arkayay in xarumo ama saldhigyo muhiim u ahaa gantaalada Iiraan ay ku dhacayeen. Marka iyadoo taa ka ordaysa ayay sanadkan dagaalkan ay bilowday. Waxay hadda ay mamnuucday wax muuqaala in laga duubo goobaha muhiimka ay gantaaladaas ay ku dhaceen. Inta badan waxaa la arkayaa iyadoo yacni soo bandhigaysa gawaari gubanaya. Yacni arrinkan waxay noqotay arrin fajaca. Gantaalada Iiraan ay soo tuuraan waxa ay ka dhigaysaa ama adduunka ay ka iibinaysaa in ay ku dhacayaan oo keliya gawaarida. Israa'iil arrinkan waxay ugu dan leedahay oo ay leedahay gantaalada Iiraan si rasmi ah bartilmaameedkooda uguma dhici karaan, oo waxay adduunka ka iibinaysaa in gantaalada Iiraan oo keliya ay ku dhici karaan goobaha ay ka arkaan oo keliya.
Kulayl sida gawaarida iyo sidaasoo kale maraakiibta, arrinkan oo ay doonayso in caalamka ay ka iibiso. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba saake ma xasiloona. Laga bilaabo Riyaad waxaa la arkayaa in dhowr gantaale iyo diyaaradaha droniska Sacuudiga ay sheegayaan hawada ay ka qabteen. Sidaasi oo kale Imaaraadka ayaa iyadana lasoo warinayaa xaaladda inay aada ugu xun tahay. Dhanka kale, sidaan bilowgii barnaamijka idiin sheegay, Imaaraadka waxay diyaar u yihiin in qayb ay ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Imaaraadka waxay sheegayaan haddii uu Madaxweyne Donald Trump uu ka dhabeeyo hadalkii ka soo yeera oo ahaa in ciidamada Maraykanka ay weerar xagga bariga ay ku qaadi doonaan waddankaas Iiraan, Imaaraadka ay diyaar u yihiin dagaalkaas qayb ay kasoo noqdaan. Runtii arrinkan waxay muujinaysaa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday in Imaaraadka xanuun weyn la gaarsiiyey, gaar ahaan Imaaraadka dhaqaalihiisi dhulka uu galay. Weliba falanqeeyaasha qaarkood ay sheegayaan muddo yacni 10 sano soo socota Imaaraadka yacni xaaladan hadda ku dhacday inuusan kasoo kaban karin, maadaama dekadiisii weyn Jabal Cali guud ahaanba ay xiran tahay, airportkiisii waxyeelo xoogan ay soo gaartay. Sidaasi oo kale diyaaradihii caalamiga halkaas tegi jireen boqolkiiba weliba 95 lasoo warinayo inay ka baaqsadeen waddankaas Imaaraadka inay tageen. Runtii Imaaraadka marna ma uusan filayn xasaradan dagaalka in xuduudihiisa ay soo gaari doonaan, laakiin hadda waxa uu xaqiiqsaday in Iiraan habeen iyo maalinba ay ka go'an tahay haddii dhankiisa weerar looga soo qaado in iyagana ay dhulka ay dhigi doonto. Iiraan waxay wacad ku martay haddii yacni Imaaraadka ay ka dhabeeyaan in qayb ay kasoo noqdaan dagaalka, in marka koowaad gobolka lagu magacaabo Raasul Qayma ay dhulka dhigi doonaan, sidaasi oo kale gobolada kale Imaaraadka iyagana ay dhulka dhigi doonaan. Marka xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay. Imaaraadka hadda wuxuu ku dhiiranayaa in dagaalkan qayb uu ka noqdo, halka Iiraanna iyadana ay sheegayso haddii arrinkaas ay ku caddaato Imaaraadka yacni hadda xaaladda haysato oo ah in dekadaha ay ka xiran yihiin, airportka ay ka xiran yihiin, mid ka daran ay dhici doonto. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba saakay allow sahal ayay maraysaa. Sacuudiga waxa uu sheegayaa dhowr diyaaradaha droniska inuu soo riday saakay arurnimadii hore tan ilaa iyo habeenkii xalay, iyadoo welibana guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe saakay ay marayso laa tubqi walaa tadar. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.